Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn ee aan halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah NISA oo xabsiga dhigtay in ka badan 15 qof oo canshuurta aas uga qaadi jiray Muqdisho, iyo weliba nootayooyinka arrinkaasi xilligan ku lug yeeshay rag caan ah oo mas-uuliyiina xoga rasmi ah markaasi laga helayo ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale Siciid Deni oo guud ahaanba gacanta ku dhigay xarunta Villa ee markaasi baarlamaanka ee Puntland ay ku shirayeen, maxaase xilligan kala socota in furayaasha xilligan Siciid Deni uu gacanta ku hayo? Sidee ayuu ula wareegay? Maalmihii ugu dambeeyey halkaasi maxaa ka soconayay? Wararka RNTV ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Balse marka kugu horreysa haddii ay tahay daawade oo aad halkan soo booqato, hanaga ilaawin in aad rukumato qaybaha baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, howlgallo saacadihii u dambeeyey ay waday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa xilligan lasoo warinaya in xabsiga la dhigay 15 qof oo lala xiriirinayo in kooxda Al-Shabaab ay canshuuraha uga qaadi jireen magaalada Muqdisho, iyadoona arrinkan ay ku lug yeesheen dadka nootayooyinka ka shaqeeya oo arrintaasi iyagu markaasi lug aad u weyn ah ku yeesha, sida xogo badan ay tibaaxayaan. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in dad markaasi muddo badan nootayooyinka ka shaqaynaya ilaa iyo ku dhowaad 30 sano ahi arrinkan ay markaasi ku lug yeesheen, kuwaas oo la sheegay in ay yihiin rag caan ka ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hase yeeshee saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay markaasi sheegeen in baaritaano kala duwan lagu hayo xubno kale oo iyagu markaasi lala eedeynayo in ay kooxda Al-Shabaab iyagu la shaqeeyaan oo ay u qaabilsan yihiin dhinaca canshuuraha iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ganacsiga, sida xogo badan oo aan markaasi saraakiil kala duwan aanu la hadalnay ay xaqiijiyeen. Xogaha sidoo kale la helayo waxa ay markaasi tilmaamayaan in si guud ahaaneedba dhinacyada xilligan ay bannaanka u keeneen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee markaasi Soomaaliya sida ay xilligan uga go-an tahay guud ahaanba arrinta ku saabsan sidii marka magaalada Muqdisho amnigeeda loo xasilin lahaa iyo weliba qorshaha istaraatiijiyadda ee amniga. Xogaha sidoo kale la helayo waxa ay tilmaamayaan in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad isagoo uu guud ahaanba markaasi amray sidii lala socon lahaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hay-adda iyo guud ahaanba arrinta xilligan ah ku lug leh guud ahaanba sida laga yeelayo qorshaha istaraatiijiyadda iyo weliba guud ahaan arrimaha xasilinta iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ganacsiga ee magaalada Muqdisho. Kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ilaa iyo hadda ma jirto wax wara ay ka soo saareen xubnahan lagu eedeynayo in dhankooda ay markaasi ula socdeen dhaqdhaqaaqyada ganacsiga iyo weliba sidii canshuuraha ganacsatada ay ugu qaadi lahaayeen. Balse xogaha dheeraadka ee xilligan la helayo waxa ay tilmaamayaan in Al-Shabaab waayadii ugu dambeeyey ay iyagu ka gaabiyeen xubno dhankooda haddii laga xiro in ay markaasi ka hadlaanba guud ahaanba. Arrinta ugu weyn ee xilligan la doonayo waa in saraakiil kale oo iyaguna markaasi ku lug leh arrimahan oo NISA ka tirsan dhowaan iyaguna markaasi la xiri doono, baaritaanada lagu hayana lasoo gabagabayn doono. Xogaha sidoo kale ee bannaanka la keenay waxaa qayb ka ah sidee ayay xilligan usii socon doontaa qorshaha kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, miyuu hergeli doonaa? Waa su-aalaha ugu badan ee xilligan hay-adda markaasi sida tooska ahi u dulhoganaya loogana baahan yahay in ay jawaabaha degdega ka bixiyaan. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in 15-kan xubnood ee iyagu markaasi laga soo qabtay suuqa weyn ee Bakaaraha iyo weliba xarumo nootayooyin ah oo ay horey markaasi uga shaqayn jireen oo lagu soo qabtay ayaa xilligan lasoo warinayaa in iyagu markaasi lagu hayo xarunta nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee Habar Khadiijo. Taas ayaana xilligan markaasi sababtay in dhinacyadu ay markaasi ilaa iyo hadda aysan ka hadlin. Ma jirto war kale oo rasmi ah marka laga reebo saraakiishaasi hadashay, war rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Maxamed Salaad oo isagu waayadii ugu dambeeyey markaasi ku mashquulsanaa soo afjaridda xubnaha kooxda Al-Shabaab waayahooda iyo sidoo kale cid walba oo la shaqaysa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyo weliba arrinta ugu weyn ee xilligan ay tahay sidii loo maarayn lahaa guud ahaanba qorshaha istaraatiijiyadda magaalada Muqdisho oo waayadii ugu dambeeyey xalka magaalada Muqdisho uu ahaa in si toosa amnigeedu markaasi loo sugo. Xogaha dheeraadku waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in saraakiil iyo weliba ciidamo dharcad ahi lagu daadiyey aagga suuqa weyn ee Bakaaraha, kuwaas oo iyaguna markaasi la soconaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo xubnaha markaasi looga shakisan yahay in ay la shaqaynayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xogta kale ee dheeraadka ee xilligan waxa ay tilmaamaysaa iyada oo markaasi laga duulayo qorshahaas dhinacyada kala duwan ee xilligan iyagu.
Ay wadaan iyo weliba yoolka kala duwan ee xilligan markaasi si guuda loo danaynayo, qorshayaasha kala duwan iyo xalka waxa uu markaasi noqon doono. Hay-adda ayaana qorshaha ugu weyn ee xilligan looga fadhiyaa, ayay leeyihiin saraakiil kala duwan oo iyagu arrinkan siyaabo kala duwan uga hadlay. Wahagaa qaybihii ugu dambeeyey ee wararka RNTV ayaynu isla soo gaarnay. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad halkan soo booqato, hanaga ilaawin in aad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay sida YouTube iyo weliba Facebook. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Wahagaag, markana Puntland ayaynu aadaynaa. Waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni amarkii uu bixiyey uu guulaystay, kaas oo ahaa in furayaasha xarunta baarlamaanka ay ku shaqeeyaan loo soo gacangeliyo madaxtooyada maamulka Puntland. Arrintan ayaa waxa ay markaasi ka dhalatay kadib markii xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo waa baarlamaanka Puntland aan idhaahdee iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyagu ay dalbadeen in aysan wareejin ku shaqaynta xaruntaasi furayaasheeda. Taas ayaana xilligan sababtay in qorshayaha kala duwan ee xilligan baarlamaanka Puntland ay diyaariyeen si guud iyagu loo soo gabagabeeyo, waana tan keentay in dhinacyada kala duwan ee xilligan ay soo farageliyaan kiiska ku saabsan sida uu noqon karo ajandaha xilligan ee madaxtooyada Puntland iyo guud ahaanba qorshayaasha kala duwan ee la doonayo. Arrimaha ugu waaweyn ee xilligan dhinacyadu ay sida tooska u tabinayaan waa arinta xilligan ku saabsan in Siciid Deni hore uu amray in xarunta ay ku shaqeeyaan baarlamaanka ay ku shaqeeyaan guddiga khilaafaadka ee arrimaha doorashooyinka Puntland uu u magacaabay, taas oo dalabkeedu uu markaa ku gacan sayray gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan, waana tan keentay in gacanka hadal ugu dambeyntii uu ka dhaco xaruntaasi waardiyaasha ilaalinayay ee xarunta baarlamaanka ay ku shiraan iyo ciidan ay markaasi soo dirtay madaxtooyada Puntland ay isku gacan dhaafaan xarunta baarlamaanka ee Puntland, iyadoona qorshahaasi ugu dambeyntii uu noqday mid ay ku guuleystaan dhinaca madaxtooyada ee Puntland. Waxaana ugu dambeyntii lasoo warinaya in furayaasha xarunta ay gacanta ku dhigeen, taas oo uu markaasi sababteedu lahaa in gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland uu isagu markaasi goobta ka agdhowaa uuna amray xubnaha ciidamada ee iyagoo arrinkaasi ka biyadiidsanaa kuna shaqaynaya amarka gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan uu siiyey in uu xilligan ka faramaroojiyo, isaga oo sheegay in wax walba oo ka yimaada isaga uu dusha saaranayo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland. Madaxtooyada Puntland waayadii ugu dambeeya waxa ay markaasi naawilaysay guusha ahi in Siciid Deni ay markaa qorshihiisu ay ka hirgalaan, iyada oona markaasi waayadii ugu dambeeyey la isku qabtay arrinta ugu weyn ay ahayd sidii loo soo gabagabayn lahaa qorshaha xilligan ay isbadayaan dhinacyada baarlamaanka ee Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan ayaa dhowaan waxa uu markaasi ka biyadiiday qorsho uga yimid dhinaca iyo weliba madaxtooyada Puntland, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in markaasi laga laabto go-aanka muddo kororsiga, waana tan keentay in markaa arrinkan gacanka hadal uu isku bedelo. Qorshaha Puntland waayadii ugu dambeeyey masal fadhin ayay leeyihiin dad badan oo arrinkan ka hadlay. Xubnaha baarlamaanka Puntland ayaa iyaguna markaasi siyaabo kala duwan u kala jabsan, kuwa waxa ay la safan yihiin madaxtooyada Puntland, halka kuwa kalena iyagu ay jihada siyaasadda ka luminayaan gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan. Taas ayaa keentay in sidoo kale ay kala jabaan xubnaha baarlamaanka iyo guud ahaanba mucaaradka Puntland oo iyaguna garan la halka ay dharigooda siyaasadda ay ku karkarsadaan. Waxaana sidoo kale baarlamaanka Puntland iyaguna ay noqdeen kuwo aan geed fadhi u ahayn siyaasadda iyo weliba hagideeda ayaa la leeyahay. Kulamo kala duwan ayaa xilligan waxa ay ka soconayaan madaxtooyada Puntland, kuwaas oo uu markaa hormuud u yahay madaxweynaha muddo xileedkiisa u idlaanayo Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu waayadii ugu dambeeyey qalqal siyaasadeed uu ku furnaa. Marka laga tago arrinta doorashada, waxa ay si guud markaa ugu soo biyo shuban doontaa guud ahaan dhinacyada halka ay xilligan kala dhigan doonaan oo ay xarigooda siyaasadda uu ku furan doono waa mid gaar ah oo xilligan sheedha kore ee cid walba oo reer Puntland ay kala socoto. Waxaana sidoo kale laga dhursugayaa halka 8 January sida ay wax noqon doonaan. Haddii howlka doorashada Siciid Deni looga guuleysto, waxa uu noqon doonaa mid ilinta ceshan waayo. Haddii sidoo kale waxaa laleeyahay isaguna uu ku guuleysto, waxa ay markaasi soo gabagabayn doontaa waayaha mucaaradka Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo iyadu xilligan u aragta in Siciid Deni uu haddii uu qadka ka baxo Puntland sida ay rabto ay ka yeelan karto. Guud ahaan.
Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socday RNTV, xilligan waa naga intaa wararka aad ka daawanayseen halkan. Tan iyo kulan dambe, saaxiib yaal, waxaan idin leenahay nabadgelyo, ammaan Allah, iyo sidoo kale in aad rugumataan qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay.